الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaaladu cinwaankay doorteen waa shaabu nasha'a fi cibaadat illah, waa qiطca min xadiidi rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. Xadiidkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum allahu tacaala fi dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, imaamun cadl, washaabun nasha'a fi cibaadat illah, warajulun qalbuhu mutacallaqun bilmasaajid fi lmasaajid, warajulaani taxaaba fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, warajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wajamaal faqaala inii akhaafu allah, warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuh, warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Muttafaqun calayh. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya toddoba qof oo maalinta qiyaamaha badbaadaya, dhibta qiyaamaha ka badbaadaya. Maalinta qiyaamuhu waa maalin dheer, sida nusuusta qur-aankii tilmaamayso. 50,000 sana ayaa meel la taagnaanaya, 50,000 oo sannadood oo dadka la xisaabinayo. Waa maalin dhib badan, waa maalin dadkii hore iyo dadkii dambaba, khalqiga Aadam ilaa iyo ka u dambeeya laysu wada keenayo, si liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, si looga abaalmariyo kuwii xumaha sameeyeyna waxay galbadeen, kuwii wanaagga sameeyeyna loogu abaalmariyo wanaag. Waa maalin Ilaahay ina faray inaynu u diyaargarowno. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waa maalin Ilaahay ku tilmaamayo gilgilankeedu inuu adag yahay. Idan maalintaas waa maalin dhallinyaradu gabowdo. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyay: fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Maxaa idin yeeli baa Ilaahay leeyahy haddaad ka cabsan weydaan, yacnii haddaad ka gaalowdaan maalin carruurtu ay ciroolo noqoto, hawlka iyo dhibta taagan. Waa maalinuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla in cadceedda la soo dhowayn doono ilaa iyo qadar mayl u dhodhow ay iman doonto. Dabeetana cadceedda la soo dhowayn doono ka miqdaari mayl. Waxa uu nebigu ku tilmaamaya dadku intay dhididaan ayaa dhididkoodu dhulka geli doona. Dadka qaar baa dhididkoodu canqawyada u joogsanaya, daad kugu noqonaya, qaar buu lawyada soo gaadhaya, qaar buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu garabkiisa gaadhi doono, qaar baa lagu tilmaamaya inuu guntigiisa gaadhi doono. Idan qaarna wuu hafin doonaa baa la yidhi. Waa maalinta kulaylku uu keensanaya waxaa soo dhidida, waxaana dhididaysaa calaa qadri dembik, sidaad u dambaabtay hadba intay leeg tahay. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale saxiixayn ku yaalla wuxuu tilmaamayaa dhididkaagu inuu 70 mit, 70 baac, 70 diraac dhudhun inuu dhulka hooska u geli doono, qaarkoodna dadka inuu ilaa dhagaha gaadhi doono. Idan maalinta sidaa uu hawlka iyo dhibaatada iyo mashaakilka badan leh, dadku wuxuu raadin doonaa min malja, meel lagu gabbado. Wuxuu bini aadamku raadcayn doonaa war wax la hadhsadaa ma jiraan. Hadhna maalintaa waxaa jira la leeyahay carsh araxmaan faqad.
Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, maalintaa dadku kadeedku ku sugan yahay, dadka maantaa hadhsan doona waxaa ka mida, buu Nebigu yidhi, toddoba. Dadka maantaa dhibta intaa le ka bixi doona ee iyagu hoos qabow fadhiyi doona ee cadceeddaa soo dhowaatay ee dadku dhididku halkaa marayo iyaga Ilaahay ka badbaadinayo, toddoba qof baa ka mida, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Toddobadan waxaa ka mid ah imaam cadaalad sameeyey. Imaamku waa maamul, ummad ninkii maamulayay ee ummaddaasi cadaalad kula dhaqmay, ummad ciduu cadaalad samaysay, waa camal aad u weyn. Waxaa kaloo ka mid oo ninkaa la daba dhigo oo Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray amase ku kobcay ama ku koray Ilaahay cibaadadiisa. Waxaa kaloo uu Nebigu raaciyey dad asxaabu mawaaqif ah, nin qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay oo markuu jamaca hore soo tukadaba wuxuu ka warwarayaa jamacii dambe goormuu bilaabmaya. Wuxuu kaloo Nebigu tilmaamay laba Ilaahay dartii isu jecel oo diin iyo mabaadi'i walaalaysay, isuna keentay, kuna kala taga. Waxa uu Nebigu kaloo tilmaamay qof mowqif leh oo gabadh wixii loogu xilan jiray oo dhan lihi, magac iyo maamuus iyo quruxba lihi, intay u yeedhay diiday oo yidhi, "Ilaahay baan ka cabsanaya." Wuxuu kaloo Nebigu tilmaamay qof keligii Ilaahay intuu isu taagay ilmeeyey cabsi daraaddeed. Waxaa kaloo Nebigu tilmaamay mid waxay midigtiisu bixiso bidixdiisu aanay ka warqabin, waxa midigtiisu bixiso bidixdiisu aanay ka warqabin. Haddaba innagu xadiidkan hal qodob baa cinwaanka inoogu jira: shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, dhallinyaro ku kortay Ilaahay cibaadadiisa. Riwaayo kale oo Saciid Ibnu Mansuur uu sunankiisa ku soo saaray, Alxaafid Ibnu Xajarna uu ku leeyahay isnaadkiisu waa xasan, ayaa Salmaan Al-Faarisi wuxuu soo aroorinaya inuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Warajulun afnaa shabaabahu wa nashaatahu fii cibaadat illah", nin dhallinyaro ah oo ku bixiyo ku mariyey dhallinyaronimadiisii iyo firfircoonidiisii Ilaahay cibaadadiisa. Ayuha alxiba, horta dhallinyaronimadu waa nicma. Nimco inay tahay waxaad ku garanaysaa, waxaa la yidhi ahlu jannuhu da'da loo doortay waa inay dhallinyaro noqdaan. Jannada marka la galo, da'da jannada lagu joogaya waa da' dhallinyaronimo. "Ina lakum an tashubbuu falaa tahramuu abada," buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu odhanayaa kuwaasi dhallinyara ahaanaysaano weligiin gaboobi maysaan. Carruurnimaduna waa ciil laga koro, waayeelnimada dambena waa cajsi iyo daal iyo dhib badan tahay. Inta dhexe ee dhallinyaronimada lagu tilmaamo intay ku dhammaataa dhallinyaradu waa iska masala khilaafiya, laakiin horta waxaa la hubaa dhowr iyo 20 ilaa dhowr iyo 30 inuu nin dhallinyaro ah yahay. Da'daas oo ah da'da ahlu jannaah waa da' xoog badan, waa da' marka uu fakaraya ra'yigiisa caadigaa geeridu ay la fogtay. Ninka weyne hadduu in yar yaro xanuunsado wuxuu is yidhaahdaa, "Wartalow matii ay kaaga dhammaanaysayba." Laakiin ninka dhallinyarada ahi wuxuu iska rumaysay inuu berri ka kacayo. Ninka da'da ahi dhakhtarka markuu tago ballanku ma dhammaado 3 biloodoo dambe, ilaa lama bogsadaba. Mar haddaad daayaha qaar gaadho soo noqodaasumaad iskaga jiraysaa. Ninka dhallinyaradii laakiin wuxuu rumaysan yahay hadduu laba goor ku noqon kara dhakhtarba maaha, waayo wuxuu rajaynayaa markiiba inuu isagu fidh yidhaahdo oo boodo. Marka waa nin amalku nolosha ka qabaa dheer yahay. Dhallinyaradu waa nimay geeridu la durugsan tahay. Ninka dhallinyarada ahi waa nin muqriyaadku, waxyaabaha bini aadamka lumiyaa, ay ku xeeran yihiin, siiba casriga kan. Ninka dhallinyaradii inta badan Waa nin jidh ahaan caafimaad qaba, nin iyo gabadhkuu doonaba ha noqdo, waa qof jidh ahaan caafimaad qaba, waa qof waxyaabaha keenaya lahwigu ay agtiisa ku badan yihiin. Ninka dhallinyarada ah ama gabadha dhallinyarada waa qof aan tajribo lahayn. Qofku markuu da' gaadho, experienceku wax badan buu kordhiyaa, wax badan buu ka gaabsadaa khibradu hayo daraaddeed. Laakiin ninka dhallinyaradii wax kasta waad ka boodi kartaa iyo waad sixi kartaa buu isleeyahy. Experiencekaasi ma leh uu naftiisa ama hawadiisa ku kontarooli karo. Haddaba maadaama uu rumaysanyana wakhti badan baa hadhay, kollayba xagga dambe markaad waayeelowdaabaad ka toobad keeni, afkaartaasi dhallinyarada waa ku badanta. Haddaba ninka isagoo da'daana jooga cibaadadana laasima, da'dii dhib oo dhammi dhici lahayd ninka jooga, laakiin intuu nafta xakameeyo, ku xakameeya Ilaahay sharcigiisa, gabadha nafta xakamaysa, ku xakamaysa Ilaahay sharcigiisa, ee ka xoog bata shahawaadkiisa iyo naftu waxay doonayso, ee nafta ku cidhiidhiyo, ku qasba Ilaahay cibaadadiisa inay ku sugnaato, ninkaasi wuxuu ka mid yahay ama gabadhaasi waxay ka mid tahay dadka uu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, maalinta la kadeedan yahay inaanay iyagu kadeedkaasi ku jirin, inay iyagu Carshuraxmaan harsanayaan. Sidaa daraaddeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid kaloo Imaamu Tabraani iyo Axmed ba ay soo saareen, Sheekh Alalbaanina uu leeyahay sanadkiisu waa jayid, wuxuu tilmaamayaa: ina rabbaka layacjabu lishaabi laa sabwata lah. Rabbi wuxuu la cajabaa buu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ninka dhallinyarada ah ee aan weecadka lahayn, ninka dhallinyarada ee quman. Sabwa waa ismu mara mayaynu idhahnaa ama ficlu mara min mayl ila alhawa, sabwad weeyaan. Haddana wahiya almara minhu, ninka aan marnaba weecan Rabbi waa la cajabaa buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacnii Ilaahay agtiisa waa qof qiimo ku leh. Ilaahay agtii marka la joogo, ninka dhallinyarada aan weecweecadka aqoon, qofkaa dhallinyarada ee sugnaaday, Ilaahay agtiisa waa qof qiimo iyo miisaan gaara ku leh.